Walaa tusalli, ha ku tukanin oo ha u ducaynin oo Allaha u baryin, calaa axadin minhum, qof ka mid ah munaafiqiinta, kaasoo maata dhintay, abadan weliga. Yacni qof gaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyay iyo diintiisa iyo rusushiisaba, in markaa in lagu tukado ay xaaraam tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, salaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacala gudagelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 872aad, waa taxanaheennii ku saabsanay barnaamijkan khayriga ah, silsilatu nasaaix alirshaadiya. Waxaan kusoo qaadanaynaa kelimadeenna maanta xurmatu salaati cala alkaafiriin, inay xaaraan tahay, ayan bannaaneen gaalka in salaad lagu tukado, nooc kasta uu doonaya ha noqdo gaalkaas, jinsiyadduu dooni ha lahaado, ehel iyo qaraab iyo meeshuu dooni ha kasoo jeedo. Marba qofka hadduusan muslim ahayn oo islaamka uu bannaanka ka yahay, in markaa lagu tukado waa xaaraan. Haddii salaaddii markaa la diidayna, axkaamtii dhammaan qofka markuu dhinto loo sameyni jiray oo dhan baa raacaysa markaa salaada. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 84aad ee fi suurati Tawba. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka sheekeynaya munaafiqiintii ayaa wuxuu nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Allah u jeediyey in uusan ku tukanin qof ka mid ah munaafiqiinta. Walaa tusalli, ha ku tukanin oo ha u ducaynin oo Allaha u baryin, calaa axadin minhum, qof ka mid ah munaafiqiinta, kaasoo maata dhintay, abadan weliga. Yacni qof gaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyay iyo diintiisa iyo rusushiisaba, in markaa in lagu tukado ay xaaraam tahay ayay iyo Allah subxaanahu wa tacala halkaa ku caddaynaya. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagino. Waxay soo gelaysaa marka axkaamtii oo dhan in loo duceeyo, lagu tukado, axkaamtii kale oo soo raacaysay oo ka mid ahayd markaa qofka in la dhaqo, in la kanfo, in la aaso, qabuuraha muslimiinta lagu aaso, dhammaan oo dhan baa soo gelaya fii qowlihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqum calaa qabrihi. Maxay tahay haddaba sababta loo diiday munaafiqiinta iyo gaalada dhammaan in lagu tukada oo Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaa u xarimay? Kow, inahum kafaruu billaahi, marka koowaad Ilaahay bay ku kufriyeen, ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisana waa ku gaaloobeen, wamaatuu wahum faasiquun, waxaanay dhinteen ayaga oo faasiqiin oo khaarijiina can daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay rasuulkiisa sharafta badan Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: Nabi Maxamedow, ha ku tukanin qof munaafiqiinta ka mid ah kaasoo dhintay marnaba, qabrigiisana ha dul istaaginoo ducadii iyo allabarigii istikfaar in marka qofka dhintay loo baryo ayaa marka meesha ka baxaysa. Oo wuxuu rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ina baray inoona jideeyey qofka muslimka markuu dhinto la aaso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf loo weydiiyo, oo maadaama ay u bilaabanayso imtixaankii iyo fitnatu lqabri, in Ilaahay tathbiit, qowlka thaabitka inuu ku sugo loo weydiiyo, istikfaar iyo dembi dhaafna Allah subxaanahu wa tacaala markaa looga baryo. Tii idaheed baa markaa la xarimay qofka gaalka ah inaanan loo sameyni karin. Sababtana waa kufriga iyo gaalnimada ay munaafiqiinta quluubtooda ku qariyaan, oo tuqyada iimaanka ay doonayaan inay naftooda iyo xoolahooda ay ku badbaadiyaan ay muujisanayaan, laakiin baatinkooda iyo quluubtooda aanan ku jirin. Ayib, waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay sababaha loo diiday in lagu tukado: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadana ma soo xaadiraano munaafiqiinta ilaa ayagoo caajiziino, maadaama salaadan.
Salaad Ilaahay ajir iyo thawaab ay kaga sugayaan ama ay ka doonayaan ayaan ahayn. Masaajidana ma soo xaadiraano ilaa ayaga oo cajisi iyo markaa kahasho fara badan ay ku jirto un mooyaane. Waxaa kaloo saddexaad oo Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Nafaqada iyo xoolaha ay bixinayaanna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinka uu amray in wax lagu bixiyona, marka ay bixinayaan waxay bixinayaan ayaga oo kahanayo, maadaama ajir iyo thawaab ayan ka sugaynino, ayaga ay lamid tahay markaa xoola ka ba'ay oo marama ka khasaaray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu xarimay in lagu tukado markaa gaalada. Gaalada marka waxay noqoni kartaa kii walaalkaadii buu noqoni karaa, adiga kula dhashay ee ehelka kula ahaa, aabbaha iyo hooyada aada wadaagteen ama qaraabada iyo xigaalka kula ahaa. Marba haddii Allah subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa uu jaray oo salaaddii uusan tukanaynin oo Ilaahay waa kuroynahay Allah subxaanahu wa tacaala uusan rumaysnayn, aliimaanu billahi wa birusulihi wa jamiic arkaan aliimaanba uusan rumaysnayn, ayan kaana nooc kasta uu yahay, waxaa marka iyadana xaaraane hadduu dhinto inaanan markaa lagu tukanin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu amray Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuusan ku tukanin gaalada. Waxaan ka qaadanayn haddaba aayaddan dhowr faa-iida ayaa laga faa'iideysanayaa. Kow waa alcilmu bixurmati asalaati cala alkaafiriin, falkaafiru laa yusallaa calayhi aw laa yusalli calayhi almuslimuun. Inay xaaraan tahay in gaalka lagu tukado. Gaal hadduu dhintona waxaa xaaraana muslimiinta inay ku tukadaan, waana daahirka aayadda iyo naskeeda sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey. Waxaa kaloo labaad oo soo raacaysaa alcilmu biana alkaafira laa yugasalu walaa yukafanu walaa yudfanu fi maqaabir almuslimiin. Qofka hadduu marba gaal yahay uu dhinto, sidoo kale inaanan la dhaqi karin dhaqitaankii uu xaqa u lahaa qofka muslimka markuu dhinto, iyo kafantii iyo maqaabirulmuslimiin in lagu duugo, intii dhammaan iyadana wuu waynaya qofka marba hadduu gaal noqdo, iyo in loo duceeyo ma Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Waxaa kaloo iyadana qodobka saddexaad oo aayadda aan ka qaadanayna iyadana altakaasulu fi adaa'i salawaati alkhamsi waa min calaamaati almunaafiqiin. Qofka haddii cajzi iyo wahsi uu dareemayo salaadaha tukashadooda oo salaada ay ku culus tahay, waa calaamadaanan qurax badnayn ama aanan fiicnayno, calaamadii munaafiqiinta ka mid ah. Qodobka inoogu dambeeyo, qofka sadaqada uu bixinayo iyo sakawaadka uu xoolihiisa ka bixinayo, haddii naftiisa oo diib ah iyo isagoo Ilaahay ajri iyo thawaab ka sugayo ixtisaab uusan ku bixinin, naftiisa oo kahanayso, iyadana waa calaamad fool xuno, waa calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta. Marka qofka muslimka dhammaan inuu sifaadka xunxun ee kusoo arooray dadka aanan wanaagsanayn ee gaalada iyo munaafiqiinta ah, waxaa loo baahanya inuu ka fogaado kuna sifoobo, isku qurxiyo sifaadka mu'miniinta ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, kuwaa marka inuu ku daydo iskana raadiyo ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.